Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Khayr iyo caafimaad, subax wanaagsan. See layahay? Akhbaarka ka warrama. Beryahan waa kala waraagnay. Marka maanta waxaa idin tusayaa waa boorash, sokor, malab, in yaro caano ah, wax yaro wejiga la marsado oo khafiifa oo gurigaaga dhexdiisa ah oo dabeeciya baan ka samaysanayna, oo maasha Allah tabaarakallah aada iyo aad ku anfaci doona, wejigaaga anfici doona, adiga walaalahaaga kale usii sheergaree. Boorashkan waan soo shiidayaa. Waa boorash ama oo weliba ka madooba, waa kii madooba iyo sonkorta brownka. Marka waan shiidayaa. Marka la shiido jilic buu noqonayaa. Biyo lagu sii, caanahaasaan ku daraya anigu, biyana waad ku dari kartaa. Wax lii waxaad haysataad ku qoyn kartaa, ku qasi kartaa. Wejigaaga wax yaroo sibiibix sibiibixa, maasha Allah tabaarakallah buu ka dhigaya oon innaba caadi ahayn. Wiigii hal mar baa kugu filan, labana waad ka dhigi kartaa, xumi ku yeelaya haddaad laba ka dhigtay iyo haddaad saddex ka dhigtaba, laakiin hal mar baaba nadaafadda kuugu fiican. Hal mar baad ku nadiifinaysaa, qallajinaysa wejigaaga oo aad dhaqday oo qallajisay baad marinaysaa. Saliid waxaad rabtaad ku darsanaysaa haddii wejigaagu qallalan yahay, saliidaha wejiga qaleelka u fiican oo caadiga ah oo olive, leaf, coconut, waxa lii waxaad rabtaad ku daraysaa. Marka aad iyo aad buu ku anfacaya qof kasta. Wiigaana hal mar baan iska marsadaa. Wuu badan yahay, laba mar waad ka dhigan kartaa. Talaagadaad gashanaysaa xagga sare, sabti ka axad, jimco ka jimco, beelo, maasha Allah tabaarakallah, si aan inaba caadi ahayn buu ku anfacaya haddii Ilaahay qadaro, oo maasha Allah sababtu tahay oo waxyaaba wejiga nadiifiyo, isagoo keligiisahoo laynoo soo qasay oo buurbuur loo soo yeelay. Waxaa laynaga siinaya dhowr eero, 5 eero, 6 eero. Adigaan wax kimikaale ku jirin, warshadaanu marin, gurigaaga dhexdiisa ku marso. Hadda waan soo shiidayaa, la socod wanaagsan. Maanshaalidii waa soo shiidna. Maanshaali, boorash waa isku mid, waa boorash, waa maanshaali, waa yacni waa hal lahjad, lahjadun bay ku kala duwan yihiin, waa isku mid un, waa ina boorashun. Haddii la yidhahaa boorash waxa weeye maanshaali, haddii la yidhahaa maanshaalina waa boorash. Saasay soo noqoto. Dixiin baan kasoo dhigay, waan soo shiiday, sokortiina waan ku shiiday. Adaan shiidin waad isku dari kartaa in yar. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo huruuda baan ku darayaa. Ma badna, kulli waa isku qasqasi kartaa si aanay aada ugu noqonin, maxaa la yidhahay bahalka. Hadda waan ku yar kordhinayaa. Marka way ku filan tahay hadda, waa kaas heer sare. Markaad marsato wejigaaga kaale iska arag, ka warkeena, cidna ha ka sugina. Qof walba waa intaas gurigaaga dhex taallaa, waxba yaa lacag kaaga bixin magaalada inaad kasoo gadato. Gurigaaga dhexdiisa sidaa iskugu samayso. Malabkana intaasaa ku filan. Waxa lacagta iyo adduunya inagaga baxdaa waa intaas oo weliba kimikaale lagu soo daray, intaas oo kimikaalkii lagu soo daray. Raalli ahaada, aad baan uga sanqadhiya, waa isilaaway, waa ku xoog xoogsaday, ka raalli ahaada.
Waa intaas oo lacag aada u badan lagaa siinayo oo aada ogeyn wixii kale ee lagu sii dardaray, lagu sii qurqurxiyay, dee ma fahmaysid, intaadii unbaad ka garanaysaa. Marka waa wax yar wejigaaga macna ugu fadhiya, adigana aan waxba kugu fadhiyin wejigaaga, laakiin macno ugu fadhiyaa, wuxuu macnaha ugu fadhiyaa wuu kuu qurxinaya. Adigana waa 5-taa daqiiqo, waa jikadaada dhexdeedu maad istaagaysaa. Maxaan ku daraa unbaad leedahay, maxaan qastaa wejiga mariyaa maanta, maxaa ii qurux biinaya wejiga? Wax guryaheena dhexdiisa yaal baan ka baahannahay, 100% baan ka baahannahay. Wax gurigeena dhexdiisa yaal yaynaan ka baahnaanin. Marka maanta waxaan yar baan qasanayay, waa mina subax weli, maadaama ay Axad tahay, waa subax. Marka maalinba wax gaara baan tijaabiyaa. Maanta kanaan tijaabinaya, aniga iiguma horeyso, wax badan baan marsadaa, aan marsanayay. Marka maalinba waxbaan markaa qastaa. Idinkana ila wadaaga, commentiga igula wadaaga, like-ta noo saara, share-ta, subscribe-ta. Dhiirigelin bay ii tahay. Idinka waxba idinkuma aha, fartaya aad taabsiinaysaan meesha cas ama guduudka ama suulka kor u taagaysaan, laakiin aniga qiimo weyn bay igu fadhidaa. Waa maanta intaasaan idinla share garinaya, walaalahayga uga faa'iideynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.